Xigta ma jirto. Anoo walaashiisaa kule, cid kaa xigta ma jirto. Omar walaashiisaa tahay, dhiiggiisaa tahay, dhacaankiisaa tahay, waa ka daqnanaysa, annagana waa ka daqnanayna. Familkana walaal waa loo maqan yahay, maaha inaan loo maqnayn, maaha inaan loo maqnayn. Ee annagaba dadki terrorize baa ku dhacay. Runta markii laga hadlo, dadki familkiisa ahaa iyo dadkii u dhowaa, imagine qofka dhiigga la wadaaga, adiga walaal Soomaali wadaagtaan baa saa uga naxaysa, uga qiiroonaysa. Qofkii dhiigga la wadaaga maxaa moodaa baay maca? Marka abaayo, qabiil horta waxba nama tarayo. Soomaali haddaan nahnana maanta waxaas meeshana dhiga waa qabiil. Oo maarna Ilaahay waxaan ka rajeynaya ummadda, Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummadda Nabi Maxamedna ha usoo duceyso in Ilaahay isagoo fiidiyo caafimaad qaba iyo indhahayaga shaahutu saaro oo khaakhaahir ku jirin oo aan ku jirin buufisuu leeyahay waa lay dilayaa. Balaayada u muuqata Ilaahay inuu ka madoobeeyo. Anagu aana u jeedin, ummadda u jeed, asagu laakiin u jeeda, laakiin anagu aana u jeedin, Rabbi ha ka madoobeeyaan leeyahay. Marka abaayo Faa'iisooy, waxaan ku leeyahay abaayo, cid kaa xigta ma jirto, walaalkaa waaye. Ummadda dhan se walaalo u taha u nahnay, Soomaali baa nahnay. Soomaali haddaan nahna, diinteenaa lagu soo duulay, dhaqankeenaa lagu soo duulay, everythingaa lagu soo duulay abaayo. Annagana qabiil iyo sicun baa ku maqannahay. Marka abaayo.
Inaan dhaho walaalahayo, faamiligiisu wallaahi waxaan aaminsanahay iyagaa naga jecel, laakiin meeshan Yurub baa la yidhaahdaa. Ilaahay idankiisna maanta waxay ku jiraan, wallaahi bilaa caloosha iga xanuunaysa, maba ogaan karno. Wayna jeclaan lahay inay wax noo soo sheegaan aan dhameeyo Fayza huuna.
Ina adeer dadka kale soo qabo. May, waa sii degi rabaa abaayo, waa degi rabaa insha Allah Dad kale soo qabo.
Waan ku salaamay, haye. Hay. Markaas Waxa weeyaan marka ay dhibku haybsato, uu ruuxdaadii ama naftaadii ama quluubtaadii ay meel ku dhibaatoonayso, aad waxaa ka qaban karaysid karaynin, ma u malaynaya inaad awoodi kartid inaad bara bulsho soo joogsato, dadka la sheekeysatid, ma awoodid.
Haye, abaayo.
Anu waxaan isleeyahay faamiligiisii maanta ahaan nama awoodaan. Way dareensan yihiin waxa dhacaya iyo siday ummadda ugu wada kacday iyo siday caloosha noo xanuunayso. Wallaahi eje been kuma sheegay, hooyaanahay min jimcihii lama imkan, wallaahi ma seexan, calooshaasaa ii huraysa. Haddana waxaan ka dareemayaa gabadhii walaashii ahayd markaan arkay, haddana qalbiga way soo huray. Marka walaalahayo, Ilaahay ka yaaba, faamiligan u duceeya. Dhibaata haybsatay, Soomaali oo dhan u istaagsan tahay ayaa maanta waxa ku dhacay la garanayn, weydiinayna na wareerisa. Waxa weeyaan maxaa looga jeexjeexay baasaboorkiisii? Leesh ayaa sameeyey. Laakiin horta bal faamiliga u daaya imika timaaday in ay kasoo dhammaadaan askarta. Weekend baan kusoo dhacnay, maanta unbaa Isniin kow nooca.
Horta soo dhawaada, muuqaalka aad buu u dheer yahay. Annagoo ilaalinayno shuruucda YouTube ku yaallo, waxaan jeclaystay horta intaasi bal inaan yani muuqaalkan aan kusoo qaadano xalqadda maanta, yani waxaa weeye aadan idiin wado ee ku saabsan arrintii walaalkeen Cumar Barbar, xaalkiisa 24 saacadood oo shalay ahayd, maanta oo 24 saac kale ahayd, 48 saacadood. Ninkii Cumar Barbar ah maxaa waran ka haynaa? Waa su-aasha ugu badan ee macnaha TikToka iyo arrimaha bulshada dhan lagu hadalhayo ee meel walba wareegayso. Waxaa la leeyahay Omar walaashiisa hadda arkaysid Ikraan oo soo hadashay, waxay noo sheegaysaa inay leedahay Omar wuu caafimaad qabaa, wuu fiican yahay, ayadoo haddana dhowr qodob oo dhanka dadka bulshada isaga uu ka dhashay Soomaaliyeed oona jecel inta maanta isaga hadal hayso xanuunka Omar ay dhibaateysa qaarkood hurdo la-aan iyo cunto la-aan iyo ay ku riday iyo ka xitaa ka qaadeen depression. Waxay leedahay isdejiya, Omar ani igama jeclidin, sababtoo ah Omar iyada waxaan uga imid bay na leedahay, aniga Afrikaan uga imid, waxaan u imaaday in aan isaga yani waxaa weye maanta meesha u joogo iyo xaalku ku sugan yahay inaan ogaado isaga. Omar aniga maanta qof yani waxaa weeye dhibaato uu ku jiro aan sidaa uga murgoonayo, intiina kale waxaa laga yaabaa xitaa inaan uga murgoonayn. Waxayna leedahay marka Omar waxaa dhib ugu filan inta maanta isaga uu dhibka uu marayo ee meesha uu ku jira ah, annagana waxaa dhib noogu filan ay leedahay inta booliska aan la xiriirayno, inta yacni baasboorkiisa la jeexjeexay aan raadinayno, iyo weliba safaaradda Norway oo aan ka codsanayno in sida ugu dhaqsiyaha badan ninkan meesha isbitaalka qaybta hadda uu kaga jiro ee ah isbitaalka dhimirka hadda la geeyey, dabcan meesha hadda ku jiray isbitaalka qaybta uu kaga jiro, waxaa laleeyahay in laga saaro, la doonayo in ninkaani waxaa weye hadda lagu celiyo waddankiisii ee Canada. Waxay leedahay intaasoo dhan aan ku dadaalaynaa. Haddaba marka waxay leedahay dadkii Soomaaliyeed waxayna leeyihiin maxaa u hadlaadihiin, annaga Omar qofaan ahayn kuma qanacno, dadki waan qancin la'anay leedahay. Mar walbo TikToka laga soo qabanaya leedahay, kaale TikToka soo gal, muuqaalaad duubaysaa, waxaa lagu wadaa tiri pressure ah inta aniga aan dareemaya in ka badan xamuul ah.
Dad yacni aad u malaysid in Omar maanta yani qaarkood aan u maleeyay, aan ka shakiyey in Omar qaarkood u damqanayaan aan arko, qaarkoodna in iyaka suuqgeyn ay ku samaysanayaan, ay ku kalkacsanayeen barahooda bulshada ay dhankay kaga isticmaalaan, platformka isticmaalaan, inay ku kalkacsanayaan, haddii ay noqoto YouTube, Facebook iyo weliba TikTok. Waxay leedahay anigii culeyska isaaran, hurdo la-aanta iyo dhibka maanta iyo haysto cid dareemi karta ma laha. Haddaba marka waxay leedahay aniga oo walaashii Ikraan ah waxaan maanta codsanayaa, leedahay, intii yani waxaa weye baasaboorkiisa aan meel ka saarayno, isaga arrintiisa aan dhamaynayno. Saaka ugu dambeysa waxay tiri laba jeer anaa meesha ugu galay tiri oo weliba la joogay, xaalkiisana anigaa ka warqabo, ani i weydiiyena leeda. Marka iyadaan weydiinaynaa, ka wareysanaynaa xaalka sudahan, iyadaan noo sheegayso. Haddaba marka waxay leedahay aniga intii yani waxaa weeye dadka qaar maanta intay soo qabtaan iyo wareystaan waa oga jawaabaya tiri, waan dhahaa yani Omar anaa hadda ka yimid, wuu fiican yahay, laakiin sida privateka ah dadku waxay ka jecel yihiin, ay tiri, sida yani loudka ah inaan kor wax u qaado, aan shaaciyo ayay dadka jecel yihiin. Haddaba waxayna leedahay marka inaan qayliyoon, shaaciyoon, hadlo, kor u hadlo waxaa iga muhiimsanaatay tiri in anigana bugtada iyo heeso weliba Omar dhibkiisa aan la bugtoonayo in aan qarsado, maadaama uu Ilaahay ogyahay qalbigayga, yani maantana aanay ahayn qof waxyaalaha shayaadiinta iyo dadka qaar xitaa ay dhahaan iyadaa kamid ah lagu tilmaamayo, si walba lagu mucaaradayo. Waan ogolay tiri inta Omar arrintiisa ka dhamaynayno. Omar isagaa soo hadli doono, wuu idinla hadli doonaa. 48 saacadood waxaa u harta hadda, hal maalin oo kale iyo habeen kale kadib ayuu rabaa. Macnaha dhakhaatiirtu waxayna dhaheen 3 beri oo macnaha full ah ayuu macnaha maskaxdiisa taam ah wuu soo fadhiisan doona, isagaan idinla soo hadli doono. Telefoonkan waa laga qaaday, askartana waxay ku yani weli ku daba jiraan in baasaboorkiisa iyo ciddi jeexjeexda ay soo ogaato. Intii o dhan waxay leedahay updatekii anigaa idin hayo, laakiin xamuulka iyo dhibka lisaara ha liga dhaafo. Waxaa kaloo inoo sheegaysaa in leedahay Omar cid maanta Soomaaliyeed laga xiga ma laha. Cid Soomaaliyeed oo maanta Omar la leeyahay adiga ayuu Omar keliga qaas kuya ma jirto. Soomaalidoo dhan iyo weliba dunida inta maanta yani qeybaha kamid ah, xitaa wariyaasha qaarka, yani waxaa weeye wariye Maraykan aan arkay oo hadlay, intaasoo dhan dadka u kacay oo dhan aan arkaysid, waxay doonayaan keliya ninkan inuu cadaalad helo. Cadaaladiisna waxay ku jirtaa, ay tiri, inaan annaga la tacaalo. Dadka yacni abuuraya kelmadaha ah walaalihii way ka tageen, lama joogaan, waxaas waa been bay tiri. Omar anigaa la joogay tiri, anigaana lii ogoli inaan la joogo. Saaka ugu dambeysay wuxuu iga wareysanaya tiri xaalkiisa iyo siduu ahaa, yani maxaa dhacay, maxaa lagu sameeyey, waxba laguma sameynin baa ku erey tiri. Marka ilaa hadda shakiga wuu ku jiraa, laakiin alxamdulillah sida kale wuu ka fiican yahay. Yani xoogoo suspect baa ku jirto keliya, tuhun tuhun iyo ama lagu qashay ama wax lagu sameeyey iyo asagoo maanta hore isfiirinayo oo isbarbaarayo oo waxaa arkaysa jirkiis ku mashquulsan wixii oo dhan. Haddaba marka iyadoo intaasoo dhan ay jirto, waxay leedahay hal laga daayay leedahay in yani maantoo dhan warar yani kala ah macnaha in lalaga gudbiyo, laakiinse Omar xaalkiisa soo inuu muhiim ma ahanay leedahay in maanta aanaan Omar wuu fiicnaaday, waxaan ku celina waddankiisii, waa caafimaad qabaa inaan dhahno soo muhiim ma haa. Haddaba marka naga daaya dhibaatada iyo dhibkaad nagu wadaanay leedahay. Horta waxaan leenahay horta ha naga raali noqoto ka aarka janaal ahaan familiga aniga intii ula dhaqan. Waxaan doonayaa horta inaan ka raaligeliyo cid walibo yani muuqaalkayga uu soo gaaro in Omar yani waxaa weye xog yani aan saxnayn haddii inta ay kasoo gudubto, uma malaynaya inay kasoo gudubtay, laakiin in laga raali noqdo haddii ay jirto wey, sababtoo ah xog walboon soo gudbinayay waxay ku beesgaraysneed oo aan kasoo qaadanaynay reerkiisa iyo dadka isaga u dhadhow inaan ka wareysano. Haddaba marka in la leeyahay Omar waa la qalan rabaa iyo waa la waxeen rabaa iyo waxay leedahay waxaas waxba kama jiro. Ninkaani xogo uu isku dhexyaacay, dhexyaac baa jiro, dhexyaacayna falilaahi alxamdu waan ku dadaalaynaa oo tacaalkeedaan wadnaa ay leedahay. Si walbo ay noqoto, horta waxaan leenahay Omar xanuunkiisa ayaa dadka maanta wuxuu ku riday heer iyakii macnaha xitaa ay kaa shakiyaan adiga Ikraanay, adiga laftirkaaga iyo weliba wiilasha kale iyo kula dhasheen. Sababtay oga shakiyaanna wax kale ma ahane, Omar ayaa wuxuu ku qeylinaya waxay ahayd walaalayada ii imaan doona, walaalkii kaamid wuxuu u diidaa ma arkays wixii oo dhan wixiyaa. Marka waxaa weye dadka isku xisaabaadka isku dhufanaya, marka waxay leeyihiin walaalkii kamerad wuxuu u diidayay, iyakaa waa kamid ah mashruucan intaas oo dhan ay fiirsanayeen. Haddaba marka dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin gabadhan iyadaaba kamid ah dadkaas, waxba yaa beenta noo sheegin, annaga Omaaraan ku qanacna ay leeyihiin. Haddaba marka Omar waxaan leenahay bal intuu kasoo baxayo ma sugi karnaa oo ma sugnaa? Ka family ahaan in isaga aan ka qayb ka nahay waa ogahay, ma sugi karnaa wey su-aasha isweydiinta mudan. Haddii ay tahay jawaabta waan sugi karnaa, aan sugno ee xogahan kale ee lagu dhex wadoodo meelaha aan la hor ordayno aan joojino, isaga iyo walaashii iyo walaalihii aan yani waxaa weye xaalkooda ducadoo keliya aan ku kabno. Waxayna leedahay usoo duceeya, Duco keliya maanta idinka mudan yahay, wax kaloo maanta aad yani waxaa weeye aan u qaban karna ma jirto. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaliilo oo walaalaha dhankooda aan ku dhaliilaya waxay tahay, horta shaki wax dhaliyo waxay tahay Omar asagoo 3 maalin ku jiro, yani xaaladda maanta uu ku jiro, uu ku sugan asagoo ku jiro, maalinta afraad ay u yimaadeen dadkiisa. Haddaba marka maxaa qasbay Omar 3 yani maalin inuu meesha uu ku jiro, dadkii isaga la dhashana ay ka maqnaayeen? Waa su-aasha ugu badan TikTok la dhex wado. Waa sababta keenaysa ina leeyahay Omar ayaan rabnaa, qof kale kuma qanacno. Sababta loo leeyahay wax kale maaha, waxa keenaya waxay tahay in Omar yani uu xanuunsanaa in muddo ku dhawaad 3 beri ah, oo weliba la daala dhacaya, isagoo dadna iska celinayo, dadaan u jeedin annaga, shayaadiin iyo balaajin iyo waxyaala, xitaa dadkii qalqal uu ku furay baraha bulshada isticmaalayeen, oo dadkii reer TikTok oo dhan ay qaadeen sas. Waxa dhan waxa keen waxay ahayd in la kala shakiyo asaga dadkii qoyskii isaga uu ka dhashay. Maxaa keenay inay kasoo daahaan? Maxaa keenay arrintiisa dib u dhac inay ka dhigaan, ay sahashadaan? Su-aalahaas unaa ka dhalanaya, sababtoo ah maanta sababta looga shakisan yahay reerkiisa oo xitaa loo leeyahay reerkiisa way kamid yihiin faamilka weye, yani dadkanay la shaqeeyaan, wax loo leeyahay wax kale maaha. Marka waxaan leeyahay horta faamilka naga raal noqdaan, ka arka janaal ahaan iyo weliba yani waxaa weye inta indhahooda iyo afkooda aan nahay oon u hadleeno, intaan wax u arkeenana ee iyaka yihiin. Waxaan leeyahay horta ka raali noqda faamilka Omar Barbar, annaga waan kamid nahay, xanuunkiisa waan la damqanay. Meel waliba maanta yani waxaa weye arrintiisa lala mari karo, lala jaan qaadi karana. Waxaan jecel lahayba inaan dhahno, yani xitaa gabdho waxaan arkayay dugsiyada intay tageen ilmaha dhinacyo u qeybinayeen oo lahayn Omar Barbar noogu duceeya, faataxadooda aqbal, waa iyaga, waa saqiiro, waxay maanta galabsadeen malaha. Waa run, yani waxaan Soomaalidii o dhan heerkaasay macnaha gaartay in loo istaago. Intaasoo dhan wax qasbayan wax kale mahan, xanuunkiisa ayaa macnaha dadka ay ka damqadeen, waxayna doonayaan caafimaadkiisa. Qof maanta isaga dhibaateynaysa mise dhib isaga ku hayso ma ay jirto. Keliya xogaha la sugaya waxay tahay Omar inuu soo hadlo, uu soo fadhiisto, uu dhaho Soomaaliya waa caafimaad qabaa, Omaarkii saxda weeye wax idinla hadlaayo, wax kaloon igu sameeyey malaha, wixii oo dhan inooga sheekeeyo. Calaa kulli xaal, cabsida iyo baqdinta waxa keentay iyo tuhunka wax kale ma ahayn, waa un isaga xanuunkiisa iyo wixii maanta isaga ku dhacay iyo dadkiino macnaha asaga uu yani uu scenario u abuuray ah in baqdintaasi uu dadka macnaha uu soo dhex dhigay. Intii unbaa keento waxan, wax kale ma ay jirto. Qof waliba wuxuu doonaya Omar xanuunkiisa inuu Ilaahay yani ka bogsiyo. Waxaan leeyahay horta muuqaalka aad baan ugu dheeraa, karaa noqda muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad hornoo joogtana aad baad u mahadsantihiin.